Moles, Lesson 4C Chemistry. Videogeeni hore waxaan joognay annagoo fahansan mole, Avogadro number iyo molar mass oo aan periodic table-ka ka fiirinaynay gram ahaan ahaa. Marka waxaan hadda baranaynaa, insha Allah, sidii aan hore u sheegnaba, sida aan isugu bedeli karno oo conversion ahaan haddaan mole haysano sidaan uga dhigi karno molar mass, gram ahaan aan ugu bedeli karno, annaga oo gram haysanana sida aan molar ugu bedeli karno. Laakiin intaynan taa u gudbin, waxaan baranaynaa wax la yidhaahdo molecular formula si aan u xisaabno gramka, macnaha formula masska wixiina la siiyey, macnaha masskiisa, gramkiisa marka hore si aan u xisaabno intaynan u bedelin mole. Waxaan baranaynaa waxa la yidhaahdo molecular formula. Waxaan u baahanahay marka hore inaan xisaabno, macnaha aan barano molecular formula si aan u xisaabno molar masska. Markaa kadib ayaan molka aadi karnaa inaan wax u bedelno. Waa ila fahantay? Marka waa maxay molecular formula? Molecular formula wax kale ma aha, waa tusaale ahaan haddii la yidhahdo hadda water, biyaha aan rabo inaan biyo qoro waa H2O, soo maha? Sidaan ayaa hadda aan u qornay ayaa ah molecular formula of the water. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inaan macnaha cusbo aan qoro oo aan idhahdo natrium chloride, sidan oo kale inaan u qoro, iyadana macnaha waa molecular formula. Hadhowdii waa inaan inta gram ee biyahan dhan uu ka kooban yahay waa inaan xisaabaa intaanan mole u bedelin. Waa ila fahantay? Sababta waa ogahay oxygenta keligeed inta gram ay tahay, periodic tablekan ka helaynaa, hydrogenka inta ay tahay periodic tablekan ka helaynaa. Markaas aan isku wada darno, aan xisaabno, markaasaan mole u bedeli karnaa. Waa ila fahantay? Inta waxa waaye waa sodium chloride. Macnaha haddaan qoro kale methane waa CH4, waa molecular formula. Marka waxaa jira waxa la dhaho molecular formula iyo empirical formula. Hadda halkan haddaan fiirino, halkan waxaa noogu qoran compoundiga, ama macnaha waxaa noogu qoran yacni magacii oo compoundiga ayaa noogu yaal, sida benzene, hexene, inkastoo organic chemistry ay yihiin dhib ma leh, hydrogen peroxide, water, sodium carbonate, diboronate, dinitrogen tetroxide, phosphoric acid, ferric oxide iyo ethene. Marka intaas ayaa noogu taala compoundiga ayaa halkan noogu qoran. Halkan waxaa noogu qoran molecular formula. Benzinka muxuu ka samaysan yahay? Benzinka wuxuu ka samaysan yahay C6, lix carbon, H6 iyo lix hydrogen. Haddii aan isku qabanno, isku darno, macnaha iyadoo hadhowday kolley laga had la fiirinayo qaabka bondigoodu isugu dhegsan yahay. Marka organic chemistry gashid ayaa si fiican u fahmaysaa. Ma aha in haddaan soo qaadano six iyo six markiiba uu benziin noqonaa, laakiin waxay ku xiran tahay qaabka macnaha uu isugu xirmaayo, macnaha bondiskooda habka uu isugu xirmaayo iyo qaabka uu samaysan yahay. Marka benziinka oo kale hadda wuxuu ka samaysan yahay six carbon iyo six hydrogen. Marka waxaa la yidhahdaa waa molecular formula of the benzene. Laakiin empirical formula muxuu yahay? Sida halkaa inoogu qoran, empirical formula waxa waaye marka aan u qaybino LCD. Hadda halkan maxaan haysanaa? Six iyo six. Waa maxay LCD gooda? Macnaha waa six. Sidaas awgeed markaan intana six u qaybino, intana six u qaybino, waxaa noo soo haraya C iyo H keliya. Sidaas awgeed waxa waaye empirical formula waa meesha ugu yar ee molecular formula. Waa ila fahantay? Maxaa leenahay empirical formula? Waxaa laga wadaa tusaale ahaan benziinka maxaa niri wuxuu ka koobnaa Carbon oo six ah iyo hydrogen oo six ah. Waa ila fahantay? Kan marka waa maxay? Markuu hydrogen six aan rabaa, markuu saa u qoran yahay waa molecular formula. Inta kuma qorayno, waxaan leenahay halkaan aan ku qoraynaa. Empirical formula ma aha, waa molecular formula. Marka molecular formula of the benzene waa maxay? Waa C6H6. Laakiin empiricalkooda waa maxay? Halkan macnaa LCD goodu waa six, halkaana six u qaybi, halkaana six u qaybi, waxaa kuu soo haraya C iyo H keliya. Waa ila fahantay? C H ka. Marka sidaan markay tahay waa molecular formula, laakiin sidaan markay u qoran tahay waa empirical formula. Waa iyadoo aan LCD u qaybinay, wax kale ma aha. Kan ku xiga aan fiirino hexene. Hexene wuxuu ka kooban yahay C6H12. Marka molecular formuladooda saas u qoran yahay, laakiin empirical formuladooda muxuu noqonaa? Inaan LCD u qaybino. Waxaa u qaybsamaya six, six six u qaybi waa one, 12 six u qaybina waa two. Sidaa awgeed empirical formulada wuxuu noqonaa CH2. Halkaa waxaa noogu taal hydrogen peroxide, waa H2O2, waa molecular formuladeeda, laakiinse empirical formuladeeda waa maxay? Iyadoona LCD u qaybinay, the lowest common denominator. Marka waa maxay? Halkan two iyo two waa two LCD ga. Marka laba u qaybi halkan, laba halka u qaybi, waa one iyo one, H O basaa soo haraysa. Waterka oo kale waxaa loo qoraa H2O, waa molecular formuladii, laakiin marka aan rabno inaan empirical formula aan ka dhigno, maxaan u qaybinaynaa LCD. Halkan waxaa noogu qoran two, halkaana waxaa noogu qoran one. H-ka wuxuu haystaa two, O-gana wuxuu haystaa one. LCD gooda waa maxay? Waa one, sababtoo ah number kale oo LCD ah ma jiro. Marka aan one u qaybino waxba misbedelayo. Sidaa awgeed wuxuu noo ahaanaya waterka H2O1. Marka halkan kuli wada fiiri, wixii LCD u qaybsamayo LCD u qaybi, markaas wuxuu noqonayaa empirical formula. Hadduu u qaybsami waayo oo one oo kale sida biyaha u yahayna, sidiisu u qormaya. Waa ila fahantay? Marka waa ila kala fahantay waxa kala ay kala yihiin molecular formula iyo empirical formula. Empirical formula wax kale ma aha, waa molecular formuladii oo loo qaybiyey LCD. Intaa waa ila fahantay. Laakiin annaga hadda empirical formula kama hadlayno, waxaan u baahannahay molecular formula. Molecular formulada waxa weeye waa inta uu ka kooban yahay compoundigaas, sida biyahaba uu uga kooban yahay. Markii biyo qor lagu dhaho, laba hydrogen iyo hal oxygen, laba hydrogen iyo hal oxygen. Benzene qor marka lagu dhaho, waa lix carbon iyo lix hydrogen. Kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa molecular formula. Marka annaga hadhow maxaan u baahannahay? Molecular formula u baahannahay si aan molar masska u helno. Haddaba annaga maxaan u baahannahay si aan u sameyno molar mass? Waxaan u baahannahay molecular formula. Tan ayaan u baahannahay, molecular formulada oo compound kasta, si aan u sameyno molar mass. Marka hadda waxaan bedelaynaa, waxaan baranaynaa molar mass sida loo xisaabiyo iyadoo laga soo xisaabinayo molecular formulada. Marka xeerar ayaa jiro, xeerarkaas ayaan raacayna oo simple ah. Marka waxaan leenahay molecular mass oo noo ahaa macnaha molar masski waa same ama formula mass. Marka hadda waxaa nala siinayaa molecular formuladeena la siinaya, sidii hadda aan kuu sheegay. Given molecular formula, adoo lagu siiyey molecular formuladii ayaa find the molecular masski ama molar masski inaad soo hesho ama formula mass. Waa ila fahanta? Marka afar xeer ayaan u baahannahay, afartaas xeer ayaan raacinaa. Xeerkeena koowaad muxuu noqonayaa? Xeerkeena koowaad wuxuu noqonayaa one, dissect the compound into its respective elements. Waxaad u jarjaraysaa, waxaad u kala jarjaraysaa compoundiga, u kala qaybinaysaa macnaha elementska uu ka samaysan yahay, elementska isaga uu ka samaysan yahay. Sida biyahoo kale, biyaha maxay ka samaysan yihiin? Hydrogen iyo oxygen. It means hydrogenna meelaa ku qoraysaa, oxygenna meelaa ku qoraysaa, waad kala saaraysaa, dissecta ku samaynaysaa. Dissect the compound into its respective elements, inta uu ka kooban yahay u kala saarsaar.
Waa arki doonaa, tusaalahaan soo qaadanayna. Muxuu yahay marka qodobkeena labaad ama xeerkeena labaad? Xeerkeena labaad wuxuu yahay look up each element its mass on the periodic table. Marka ka fiiri element kasta masskiisa, it means gramkiisa. Horaan usoo sharxnay, periodic table-ku ku qoran yahay. Waxaan ka fiirinaynaa on the periodic table. Marka look up, kasoo fiiri, each element its mass, element kasta inta gram uu yahay kasoo qor macnaha periodic table. Muxuu noqonayaa marka qodobkeena saddexaad ama xeerkeena saddexaad? Xeerkeena saddexaad wuxuu na leeyahay multiply each element its mass by the amount of that element in the compound. Waxaad ku dhufataa element kasta inta gram ee aada soo heshay numberka ama amountiga elementigaas ee kugu qoran macnaha yacni molecular formuladaada. Tusaale ahaan hydrogen, marka aan waterka ka hadlayno waa laba hydrogen iyo hal oxygen. Hydrogen maadaama ay laba tahay, labada ku dhufo. Examples aan soo qaadanayna saas camal, yacni multiply each element its mass, element kasta masskiisa waxaad ku dhufataa by the amount of that element in the compound, inta number oo elementigaas ee compoundiga uu ku jiro, hadduu saddex ka yahay, hadduu afar ka yahay, hadduu shan ka yahay, hadduu 10 ka yahay, intuu yahay aa ku dhufanaysaa. Muxuu noqonayaa marka xeerkeena afraad? Xeerkeena afraad wuxuu leeyahay add, isku dar. Markaad wixii oo dhan isku soo dhufato, mid walba intuu yahay adaad aragto, marka add up, kulligood isku wada soo wada. Marka afartan xeer ayaan raacaynaa marka aan rabno molar mass inaan xisaabno ama molecular mass, annagoo kasoo xisaabayno molecular formuladii lagu siiyey. Marka waa la fahamtay. Kow waa maxay? Dissect the compound into its respective elements. Labo, look up each element its mass on the periodic table, kasoo fiiri periodic table-ka, soo qor inta gram u ahaa. Then multiply each element its mass, masskii aad periodic table-ka kasoo heshay ku dhufo marka the amount of that element in the compound, numberka compoundigaas inta uu ka yahay, hadduu laba yahay, hadduu saddex yahay, hadduu afar yahay. Then marka ugu dambeysana aad isku wada dar wax oo dhan. Markaas waxaa kuu soo baxayo molecular masski ama molar masski, macnaha compoundigaas dhan aa kuu soo baxayo. Marka insha Allah examples aan soo qaadanana. Haddaan soo qaadana examplekan oo ah molecular formuladan C3H7Br, waa saddex xabo, waa C3H7Br, waa molecular formula. Waxaana la yidhi soo xisaabi molecular masska ama molar masska molecular formuladan oo ah C3H7Br. Kow, xeerkeena muxuu ahaa? Dissect, in aan kala saarsaarno oon kala qaybino. Horta muxuu ka kooban yahay? Carbon iyo hydrogen iyo muxuu ka kooban yahay? Iyo bromine. Marka saddexdoodaas ayaan horta kala saaraynaa. Oh, I don't want that. Marka maxaan sameynaynaa? Dissect the compound into its respective elements. Muxuu nooga kooban yahay? Wuxuu nooga kooban yahay C, H iyo Br, saddexdaas ka kooban yahay. Saddexdii aan marka halkaan ku kala qornay. Waa ila fahamtay. Laba, maxaana la yidhi? Look up each element its mass on the periodic table. Kasoo fiiri mid kasta inta mass oo halkii mole uu yahay, sababto halkan waa hal mole, waa hal mole iyo hal mole. Waxaan kasoo fiirinaynaa periodic table-ka intuu yahay. Aan tagna periodic table. Periodic table-keena waxaa nooga horeeya carbon. Carbon maxaa ku qoran? 12.011. Halkii mole waa intaasoo gram.
Hydrogen halkii maxay ka tahay? 1.008. Iyadana waa halkii mole waxay noo tahay intaasoo gram. Iyo macnaha maxaan haysanay? Bromine. Bromine waa kana Br. Maxaan haysanaa? 79.904 oo gram halkii mole. Marka saddexdoodaba waxay noogu qorayin periodic table-ka, ayagii ayaan ku qoranaynaa. Marka halkii marka aan ku qorano carbonkii muxuu noo yahay? 12.011. Macnaha halkii mole intaanoo gram uu noo yahay, halkaasaan ku qoranaynaa. Haddana maxaan qoranaynaa? Hydrogenta maxay noo tahay iyadana? 1.008, macnaha hydrogenteeni. Maxaan kaloo haysanaa? Brominta oo noo ah iyadana 79.904. Macnaha intaanba intee kasoo qoranay? Periodic tableki ayaan kasoo qoranay saddexdoodaba. Markii qodobkii labaad ayaa wuxuuna leeyahay look up each element is mass on the periodic table. Mid walba halkaasaan ku qoranay. Markii hore dissectaan ku sameynay, mid kastana haddana periodic tablekan kusoo qoranay. Muxuuna oranayaa marka xeerkeena saddexaad? Xeerkeena saddexaad wuxuuna leeyahay, soo ma ahayn, multiply each element is mass. Element kasta inta mass aad soo heshay, oo hadda saan oo kale carbon 12.011 sooma soo helin? Macnaha multiply by the amount of that element in the compound, numberka compoundiga uu kaga jiro inta uu ahaa isaga. Hadda kaloo kale maxaa weeye? Carbon oo kale meequu yahay? Waa saddex. Halkan maxaa leenahay? Times three, ilaa waa saddex jeer oo intaanoo gram ah. Hydrogen waa maxay? Waa seven, toddoba xabo waay. Halkan maxaan ku dhufanaynaa? Intaanoo gram aan soo helnay maxaan ku dhufanaynaa? Seven aan ku dhufanaynaa. Bromine maxay noo tahay? Hal. Intaan maxaan ku dhufanaynaa? One baan ku dhufanaynaa. Mar kasta mid kasta maxaan ku dhufanaynaa? Inta amount oo elementiga compoundigan kaga jira. Carbon waxaa kaga jira saddex, hydrogen waxaa kaga jira toddoba, bromine waxaa kaga jira hal. Marka aan ku dhufano, marka maxaa leenahay? Times three carbonka, times seven hydrogenka, times one brominka. Mid kasta waxaan ku dhufanay amountiga uu halkan compoundiga kaga jiro. Marka markaan carbonkan ku dhufano 12.00011, markaan three ku dhufano, aan aragna waxaa noo soo baxo. 1.008 times seven maxaa noo soo baxaya? 79.904 times one. Iyada isma bedeleysa, iyadana waa inteeda. Haddaba markaan ku dhufano three maxaa noo soo baxay? 36.033 markaan carbonka saddexda aan ku dhufanay. Hydrogenka markaan ku dhufanay sevenka, 7.056. Markaan brominka one ku dhufanana, 79.904. Iyada waxba isbedelin. Marka mid kasta markaan amountigii halkan uu kaga jiray aan ku dhufanay, intaas ayaan helnay. Haddaba muxuu yahay marka xeerkeeni afraad? Xeerkeeni afraad wuxuu ahaa marka add, isku dar. Marka waa aragtaa halkan plus plus. Waxaan isku daraynaa 36.033 plus 7.056 plus 79.904. Maxaa noo soo baxay? Intaan markaan isku wada darno waxa noo soo baxa waa maxay? Waa molecular formulada ama molar masska. Waxaan rabaa molecular masska ama molar masska, macnaha compoundiga. Waa ila fahantay? Aan aragna maxaa noo soo baxay. Marka waxaa noo soo baxay 122.993, 122.993, oo markaa maxay noo tahay? Oo grama laga wadaa. Ilaa intaan muxuu ahaa? Intaanoo gram oo macnaha carbon ah, macnaha intaanoo gram oo hydrogen ah, intaanoo gram oo bromine ah. Markaan isku wada darno waxaa noo soo baxay kulligood 122.993 gram. Marka compoundigan ah C3H7Br masskiisa oo dhan, inta gram asaga dhan uu yahay, waa 122.993 gram, sababtoo ah waxaan kasoo fiirsanay periodic tableka. Halkii xabo oo carbon ah waa meeqa gram? Halkii xabo oo hydrogen waa meeqa gram? Halkii bromine waa meeqa gram? Markaas ayaan waxaan ku dhufanay inta xabo ee compoundigan uu kaga jiro. Carbon waxaa kaga jira saddex, waa ku dhufanay. Hydrogen waxaa kaga jira toddoba, waa ku dhufanay. Bromine waxaa kaga jira hal, waa ku dhufanay. Kadibna waa isku wada darnay. Numberkan noo soo baxa, macnaha intaanoo gram, waa compoundigan dhan inta gram uu yahay, waa molar masskiisa ama molecular masskiisa. Waa ila fahantay? Waxaan soo qaadanayna haddana example two, example labaad. Waxaan xisaabeynaa macnaha molecular masska ama molar masska, annagoo soo qaadanayna molecular formuladan.
MgHCO3 oo kulligood ku jira parenthesis 2. Marka xeerkeena koowaad wuxuuna dhahayay dissect the compound into its respective elements. Waa kala jarjaraynaa. Maxaan haysanaa? Mg oo magnesium ah, hydrogen, carbon iyo oxygen, afar xaba ayaan haysanaa. Afartoodii ayaa halkaas ku qoraynaa. Waa ila fahantay? Kadibna muxuu ahaa marka inaan kasoo fiirino periodic table-ka, macnaha mid kasta inta gram uu ahaa. Marka waa kana afartii aan u kala saarnay: magnesium, hydrogen, carbon iyo oxygen. Mid intaas xabo ayuu ka kooban yahay. Dissect aan ku sameynay. Marka numberkeena labaad muxuuna leeyahay ama xeerkeena labaad? Look up each element its mass on the periodic table. Periodic table-ka aan tagno. Kan waa naqaanaa, haddaan soo aragnay, waa 1.008. Kan waa naqaanaa, macnaha carbonka isagana waa 12.011. Periodic table-ka waa ku aragnay. Aan soo fiirino oxygenta iyo magnesiumka. Marka waa kana magnesiumkeeni, waa kana Mg waa 24.305, oxygenteeni waa taas, waa 15.999. Carbon horaan usoo aragnay, waa 12.011. Hydrogenkeeni horaan usoo aragnay, waa 1.008. Marka afartoodii, macnaha mid kasta inta gram uu yahay, maadaama inta aan ka aragnay halkiisi mol, waxaan ku qoranaynaa halkii. Marka halkan waxaan ku qoranaynaa hadda mid kasta inta gram uu ahaa halkiisi mol ee ku yaalay periodic table-ka. Waan ku qoranay magnesiumkeena, waxaan ku qoranay 24.305. Hydrogen waxaan ku qoranay 1.008. Carbon waa naqaanay, 12.011. Oxygentana 15.999. Kulli periodic table-kaan kasoo qaadanay. Mid macnahuna wuxuu ahaa halkii gram, halkii mol waa intaan oo gram. Halkii mol oo magnesium ah waa 24.305 oo gram ah. Halkii mol oo hydrogen ah waa 1.008 gram ah. Halkii mol oo carbon ah waa 12.011 oo gram ah. Halkii mol oo oxygen ah waa 15.999 oo gram ah. Marka hadda maxaa marka xeerkeena saddexaad muxuuna dhahay? Inaan ku dhufano multiply, macnaha numberka uu halkan ka yahay. Macnaha numberka magnesium meeqa haysanaa? One. Laakiin iska ilaali, hydrogen hadda one ma haysanaa? Maya. Parenthesiska maxaa banaanka ka yaal? Labo. Labadan waxaa iska wada leh hydrogenta, waxaa iska leh carbonka, waxaa iska leh oxygenta. Kulli way wadaagaan maadaama ay parenthesis ku jiraan. Marka hydrogentu waa labo, carbonku waa labo, oxygentuna waa three times two oo waa six. Magnesiumka keliya ayaa ah one. Waa ila fahantay? Marka magnesiumta waxaan ku dhufanaynaa one, hydrogenta waxaan ku dhufanaynaa labo, carbonka waxaan ku dhufanaynaa labo, oxygenkana waxaan ku dhufanaynaa lix. Waa ila fahantay? Muxuu ahaa marka xeerkeena saddexaad? Maxaan leenahay marka waxaan ku dhufanay xeerkeena saddexaad muxuuna dhahay? Multiply each element is mass by the amount of that element in the compound. Magnesiumka waa one, one aan ku dhufanaynaa. Hydrogenka waa two, hata hadda kuu sheegay, times two ayaan ku dhufanaynaa. Labadan ay kulligood wadaagaan. Carbonka waxaan ku dhufanaynaa labo, oxygenka waxaan ku dhufanaynaa three times two, halkan six. Marka waxaan ku dhufanaynaa halkan six. Hadda aan fiirino mid kasta markaan ku dhufano numberka wuxuu noo noqonaya. Marka maxaan leenahay? Marka magnesiumka marka ku dhufano waxa isma bedelayo, waa 24.305. Hydrogenka markaan laba ku dhufano waa 2.016. Carbonka markaan laba ku dhufano waa 24.022. Oxygenta markaan six ku dhufano waa 95.994. Haddaba mid kasta waxaan helnay intuu yahay. Four muxuuna odhanaya marka xeerkeeni afraad? Wuxuuna odhanaya add, isku wada dar kulligood. Aan isku wada darno, aan aragno. Marka xeerkeeni afraad, add, isku dar kulligood, aan isku darno, plus iyo plus iyo plus. Marka 24.305 plus 2.016 plus 24.022 plus 95.994, kulligood waxaa noo soo baxaya 146.337. Marka molecular formuladan halkan ku taal, halkan maxaa noogu qoran? Molecular formula. Molecular formula waa tan halkan ku qoran. Molecular formuladan halkan ku qoran Molecular masskeeda ama molar masskeeda kulligeed inta gram ay tahay waa 146.337 gram. Waa ila fahantay? Sababtoo ah xaggeen ka keennay? Molecular formuladii ayaan dissect ku sameynay. Mid kasta waan qoranay: magnesium, hydrogen, carbon, oxygen. Mid kasta periodic tablekan kasoo fiirinay inta gram uu yahay. Markaasaan ku dhufanay mid kasta inta amount uu yahay, one times one times two times two times six, annagoo ka fiirinayna molecular formuladeena ka akhrisanayna. Halkan iska ilaali, parenthesiska waxaa ku jira labadaas kulligood way ka dhexeeyaan. Labada hydrogenka iskale waa labo, labada carbonka iskale waa labo, labada oxygenka iskale ma, laakiin maadaama oxygen ay saddex ahayd, saddex lagu dhuftay laba waa lix. Marka mid walba inta xabe ay tahay ayaan ku dhufanaynaa. It means halkan hal magnesium haysanaa, laba hydrogen haysanaa, laba carbon haysanaa, lix oxygen haysanaa. Waa saas waay macnaheed. Markaan isku dhufano mid walba oo aan isku wada darno, inta gram ee noo soo baxday waa 146.33, kaas oo ah molecular masska ama molar masska ama inta gram uu yahay molecular formuladan ah MgHCO3 kulligood halkan two parenthesis. Waa ila fahantay arrintaa? Insha Allah hadda waxaan qiyaasayaa inaa fahantay sida loo xisaabo molecular masska ama molar masska adigoo lagu siiyey molecular formulada. Haddii formulada lagu siiyo, sida aad usoo helaysid inta gram ee formuladan dhan ay ka kooban tahay, waxaan filayaa inaa ila fudud ila fahantay. Afartii step hadda aan raacaynay ayaad raacaysaa. Marka waxaa kuu soo baxaya formuladan halkan ku qoran oo dhan ama formula kasta oo lagu siiyo inta gram ay tahay. Marka waa ila fahantay. Hadda marka waxaan haysanaa oo aan fahanay sida loo helo molecular masska ama molar masska. Waa ila fahantay? Marka videoheena halkaasaan ku joojinaynaa. Videoha noogu xiga waxaan ku sharxeynaa sida molar masska ama molecular masska iyo molka conversion loogu sameeyo oo laisugu bedelo. Maxaa noogu xiga? Sida molka iyo molar masska laisugu bedelo ayaan insha Allah videoha kale ku sharxaynaa. Videoheena qeybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.